Halo. Maxaa dadari yaaba?
Haashim baa kula hadlayaan qoray, maxay u tirahdaa?
Ay, maxaa daadis?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Haddii aad cusubtaa, soo dhowo, subscribe ila channelka si aan u gaaro 20,000. Videogana like saar, waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen, Haashim ayaa noqday dilaa caalami ah. Macnaha qof normal ma ahan, waa dilaa caalami ah, weliba darajada dilaanimada heer sar uu ka gaaray Haashim. Haddii aa ogeedeen Maama Waris iyo labadeeda gabdhood ee midna habaryartu ahayd, midna ay ayada dhashay, in uu qashay, ayaa ugu dambeyn waxaa soo baxday haddana Deeqo gabar la yiraahdo inuu qalay, uu jarjaray, uu hilibkeeda kariyey, uu cunay, lafahana uu aasay. Ninkan khatartiisa heerka ay gaarsiisantahay ayaa dunida oo dhan hadda ay la fajacsan tahay, oo hadda gacanta ugu jira ciidamada booliiska dalka Kenya, kuna xiran xabsiyada ka mid ah magaalada Nairobi. Laakiin dadkii ayaa wada yaaban siduu wax u dilaayo, siduu kiiska u daboolayo iyo siduu u maareynayo ayaa lala yaaban yahay. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan Deeqo, gabadhi marka dambe uu dilay Weris iyo gabdhaheedi. Markuu dilay kadib uu dhuumaaleysanayey, gabar kale oo Deeqa la yiraahdo ayuu dilay. Gabadhan oo weliba u soo adeegtay supermarket Nairobi ku yaal ugu soo adeegtay, asigoo ku dhuumaaleysanaya guri ku yaal magaalada Nairobi ayay kaamida CCTV da qabatay, ayadoo weliba adeegii soo gaday, kasoo tagtay meesha, gurigii imaaday, gashay, iyo ugu dambeyn Haashim oo inta hilibkeeda keliya cunay, bac lafeeda ku wada oo gurigii ka baxayo.
On the 29th of October 2024, CCTV cameras at a supermarket within Lavington area captured Deka Abdinur doing some shopping. Most of the items she purchased here were recovered at a crime scene where a mutilated human body was discovered within Langata Cemetery. At the scene, police also recovered receipts they suspected she had been given after the shopping. The body parts at Langata Cemetery were fresh bones. The body had been boiled and the flesh removed. Investigators took the receipts which were recovered at the scene and began investigations to unravel the origin of the purchased items and the possible identity of the victim. They went to a supermarket within Nairobi and retrieved CCTV footage and payment data. Clues led them to a short stay apartment within Lavington, where Deka Abdinur was once again captured by CCTV cameras moments after doing her shopping. She entered the apartment on the 29th of October and did not leave the house. Police believe Hashim was inside, in hiding, and was with the girl. On the 31st of October at 6 a.m., Hashim was captured by CCTV cameras leaving the Airbnb. The man was carrying suspected body parts in polythene bags. He walked straight to the lift and left. The same day at 5 in the evening, the polythene bag was recovered at Langata Cemetery with badly mutilated bones of a human being. It is at this apartment where the suspect was
Ninkaasi waa Haashim oo bacyo ku wada hilibka Deeqo. Deeqana waa arkayseen ayadoo soo adeegtay oo supermarket Nairobi ku yaala soo martay, adeeg u soo qaaday, u timid, guriga gashay, laakiin ugu dambeyn kasoo laaba weysay, lana arkay ninkan oo bacyo madow ku wado lafihii Deeqo. Waxay caddeeyeenaa lagu yiri booliiska iyo dadka baaritaanka arrintan ku sameeyey, lafihii lasoo helay xitaa waxay ahaayeen lafo keliya, hilibkii way ay ka marnaayeen, taasoo loogu shaqo qabaa laleeyahay Haashim xataa hilbihii gabadha inuu cunay. Ninkan inuu dilaa caalami yahay, gabadha sida aan loogu shakinin wuxuu ku khasbay reerkeeda inay cod u duubtay hooyadeeda una sheegto in ay dalkanba ka baxday. Bal codkan bal ila arka.
Hooyo, assalaamu calaykum. Hooyo, see tahay? Caafimaadka waran? Hooyo, iga raali noqo, waan ogahay inaad xanuunsan tahay, haddana waad sii naxday. Hooyo, ana kas dhib kuuma gelinin, inaad xanuun sii xanuunsatidna ma rabi. Ee aniga wixii u dhacay way igu dhaceen, wixii dhib aan marin waan maray, hadda waan fiicanahay. Wadanka dhan hataa ma joogo hadda, gaari un baan iskaga dhacay anoo iska socdo meel u igeey, hataa wadanka dhan wuu iga bixiyo, loorian iska dhex fuulay. Waan fiicanahay hooyo, anaa dhakhtar ku geynaya haddii aan noolahay.
Haddana insha Allah iisoo duceey, anaa kusoo dadaalaya, anaa dhakhtar ku geynayo.
Waa sidaa arkaysaan, Deeqo uu ku qasbay inay cod u duubto hooyadeeda, ayadoo leh aniga waa iska baxay, looriyaan iska fuulay, meel bannaanoo ila aaday, anaana kula soo hadlaayo, inaan dhib ku geliya ma rabin, anaa dhakhtar ku geen doono, anaa saa ku yeeli doono. Way khasban tahay markaan, macnaha markaan gacantiis ayay ku jirtaa, wuxuu rabo ka samaysanayaa, qaabkuu rabo ayuunu adeegsanayaa, si looga shakinin asigana hadhoodii loo soo raadi, maadaama Deeqiya asiga laysku ogaa inay saaxiibiyiinna ay u badan tahay. Ayaa ugu dambeyn si kiiska uu u raadtiro wuxuu leeyahay hooyadaa ila hadal. Wuu ku khasbaa, wuxuu leeyahay cod u duub, inaan waddanka dhan joogin ka dhaadhici. Markaana waa mar uu walaasheed ama faamiliga Deeqo uu rabay xitaa inuu ku darsado. Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Bal ila arko codkaana.
Bismillah, waa nin badan lugaha kula jira kawdhi. Maalintan already lacagta maarag. Dhawr lugaha kula jiray kawdhi. Oo marka waxaan dhahay lacag baa lagugu furanayaa baa la dhahay 6000 oo shilin haddaad iska dhiibto oo qabiil. Oo marka 6000 aan kaa koraadey, xaafadan imaaday, xaafadan noo dhaweysa jinjiriya laygu xiray. Aniga guriga hortiisa joogaa, guriga la joogaa. Aniga waa ka tagay la socoto. Ma arkin, way taariibtan malayna, waa taariiba bay ugu dambeysay markay dhalisay.
Deeqo ma aragtay? Deeqo way tahriibtay uu leeyahay. Waa markii uu codka ku qasbay inay hooyo u duubto oo ahayd gaari looriyan baan iska raacay, meeluu igeeyey bannaan ah, meel cidlaan jooga iyo sheekada. Gabadhan wuxuu rabay qaabkii Weris iyo gabdhaheedii uu u dilay maama Weris ayuu gabadhaana rabay Deeqo qaabku u dilay inuu u dilo. Deeqo wuu dilay maaho, walaasheed ayuu rabay haddana inuu gurigeeda horteediyuu tagay, wuu wacay, wuxuu leeyahay 6000 ayaa la iigu dhegan yahay, booliiska i haysto, section 3 yaa laiigu xiray, way ila socdaan, lacag 6000 aa layga rabaa. Lacagtii inuu ay soo qaado, u timaado, uu gaariga ku rito, uu haddana jidkii uu dadkii hore uu marsiiyey inuu marsiiyuu rabaa. Waa dilaa arxan daran, waa dilaa caalami ah ninkan. Ninkan waa dilaa caalami ah. Ninkan waxaa la caddeeyey inuuba dad cun yahay oo hilbaha dumarka uu karsado, uu cuno, ka horna wuxuu raba uu ka samaysto, inuu kufsi u geysto, dhibaato u geysto, markuu wuxuu rabo ka samaystona in uu dilo, hilibkoodina uu cuno ayaa la caddeeyey. Booliiska bayaaban waxay leeyihiin ninkan waa nin dad cun ah, nin normal eh ma ahan. Haddana sifaha uu qaabka uu dadku u dilaayo ayaaba cajiib ah ninkan. Iyo maba la baxaayoba, waxaa la joogaa eeriyadii wax lagu dilay, maba laga dheeraana, waa la taagan yahay. Ilaan booliiska meelo fogfog iyo wax ka raadinayaan, meelaan looga shakinaynin uuba iska joogaa. Inuu nin wax dila joogaayo meelaan looga shakinaynin uuba iska dhex fadhiyaaba. Marka Weris haddaa ogtihiin qaabka uu dilay, kadib gabdhaheedii soo wacay, wuu watay. Gabadhan Deeqana markuu dilay walaasheeduu soo wacay. Ilaahayaa ka badbaadiyey ma ahane inuu jidkii walaasheed martay inuu marsiiyo rabay. War ha iloobin like inaa videogan saartid, waa ku ogaa video kula tegaayo. Subscribe-kana ha iloobin oo ii taabo, wax lacaga maaha, waa free. Saa stepkeyga koowaad oo 20,000 aan u gaaro. Waa mahadsantihiin. Marka hadda Haashim gacanta booliiska ku jiraa. Waa ogtihiin muddooyinkan dhan asigaa social media aad loo hadalhayay oo maalin walba warbixintiisa isa soo tataraysay. Naag hore wuxuu kusoo dilay Jigjiga. Markii lagu dhahaayo ina nafsa binafsa, naf haddii uu idisho naf kale hala dilo, waxa loo dhahayo nabadgelyada ku jirto. Sababtaan saas u leeyahay waxay tahay ninkan naago Jigjiga kusoo dilay. Haddii naagta uu markuu dilay asigana la dili lahaa, maanta Weris way badbaadi lahayd, labadeeda gabdhood way badbaadi lahayd, Deeqa way badbaadi lahayd. Laakiin dadka markii qof ay dilaan Oo tolkoodii lacag ku bixinayo si loo daayo ama diyo ku bixinayo ayaa dhibkan odayaasha ama qabqablayaasha beelaha ayaa dhibkan Soomaalida ku hays gaaraya inta badan ku haya. Sababta waxaa diyo ay ka bixiyeen afar gabdhood oo kaloo hadda dilay iyo wixii qarsoonoo soo bixi doono. Koley warbixino badan ayaa booliiska weli investigation ay wadaan, baabaarayaan. Markii warbixin badanaa koley soo bixi doonto, dad badan oo lala-yahay baa soo bixi doono. Koley markii qofkan la xanuunjiyo ama lala hadlo oo la yidhaahdo wax kasta sheeg, asaa sheegi doono. Waxaa soo bixi doono waana arki doontiin, kiisas hor leh hor leh way soo bixi doonaan. Fiidantana kusoo gabagabeynaa tan iyo kulantidan dambe. Laagta igu camaamad, wax lacaga ma ahan, si uu meel fog u gaaro video. Waana mahadsantihiin.